بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay ghaswatu Uxud baan soo aragnay. Darsigeennaana weli ghaswatu Uxud ayuu cilaaqo la leeyahay qayb ka midihi, qaybtan ugu horeyso oo ahaa ghaswatu Xamraa il Asad, oo darsigeenna uu ka bilaabanayo in sha Allahu tacaala. Marka Xamraa il Asad sheekhu wuu ka warrami doonaa, kabacdi wuxuu ka warramayaa waxyaalo badan markii xoogaa muslimiinta uu jab yar soo gaaray oo mushrikiintii Quraysh inay guulaysteen ay isku arkeen, warkii waa faafay oo carabtii dhexdeedii buu ku faafay. Markaasaa marka cid walbaba oo cadowgii dadka muslimiinta ahaa ay markaa haweysteen nebigii asxaabtiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa ummado fara badan marka waxay damceen, maadaamaba laga adkaaday hal mar, in ayaguna maaragtay inta hartay ay u dhammaystiraan. Marka sheekhu wuxuu ka hadli doonaa yacni xaadithada la yidhaahdo xaadithatu Rajiic, uma xaadithat Bi'r Macuuna, uma ghaswatu Bani Nadiir. Arrimahaas ayaan ku arki doonaa darsigeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay aan soo aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isagii iyo asxaabtiisii ay u soo laabteen Madiina oo Uxud ay ka yimaadeen, ayaga oo dhaawac badan wato, daal fara badan iyo maaragta murug iyo xanuun ou jiro inay Madiine yimaadeen. Marka mar alla markay soo noqdeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam isla markii maalintii dagaalku dhacay, yowm sabti bay ahayd. Mar hadday isla maalinkii sabtida galabteedii ay yimaadeen oo Madiine ku soo noqdeen, maalinkii Axadda ahaa isla maalinkiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo watay ciidankiisii, saxaabadii buu la soo baxay oo halkaa iyo mushrikiintii inuu cayrsado oo uu dabagalo ayuu go'aankaasuu qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tii darsigeednu ugu dambeeyey aan soo aragnay, wara'aa rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga wuxuu arkay oo ra'yeeyey annahu laabudda min mutaabacati xarakaati alcaduw, cadowga dhaqdhaqaaqiisa in la dabagalo oo la raarraadiyo, xataa yunaajizahu fi lmaydaani low xaawala alcawdata ila almadiina. Hadday isku dayaan Quraysh inay Madiine u soo noqdaan, in meel bannaan ah ay ayaga iyo cadowgoodii muslimiinta ay ku kala baxaan, muslimiinta iyo cadowgoodii oo mushrikiintiiya inay ku kala baxaan. Sidaa darteed buu sheikhu marka cunwaan ka dhigay ghaswatu Xamraa'i alasad. Xamraa'i alasad waa ismu mawdic wey, meel magaceed weeyaan oo sideed, yacni maaragtay 8 mayl u jirto Madiine u jirta weeyaan. Falamaa asbaxa, nebiga markii uu waa bariistay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, naadaa fi lmuslimiina, muslimiintiibuu u dhawaaqay an yakhrujuu inay u soo baxaan liliqaa'i alcaduwi, cadowgii la kulankiisii inay u soo baxaan. Markaasuu nebiga shardi wuxuu ka dhigay walaa yakhruj, inuuna soo bixin ilaa man shahida alqitaala biuxudin, dadkii Uxud ka qayb galay mooye cid kale inayna soo bixin ayuu maaragtay shardi ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxna raacaya ma jiro dadkii Uxud ka baaqday oo ka haray, sida Cabdulaahi ibnu Ubay iyo munaafiqiintii la jirtay na raaci maysaan baa lagu yiri. Intii Uxud ka qayb gashay oo keliya ayuu maaragtay nebigu watay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Keliya waxaa laga reebaa Jaabir bni Cabdillaahi oo aabbihii Cabdulaahi bni Xaraam oo meesha ku geeriyooday oo ka haray ghaswatu Uxud uusan aadin Jaabir.
Aabbihiina uu uga tegey gabdhahaas, gabdha inuu maaragtay walaalihii inuu ilaaliyo uu ogaado lagu reebay, kaa unbaa nabiga ka codsaday inuu u idno uu raaco. Jaabir keliyahaana nabigu u ogolaaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, markuu nebigu yidhi cidna raacayaah ma jiray ilaa dadka Uxud ka qayb galay mooye, bay waxay yidhaahdeen samcan wa taaca, yacni nasmacuka samcan wa nutiicuka taacatan, waanu ku maqlaynaa waanu ku ateecaynaa. Sidaasay nebiga ku yidhaahdeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ku maqlaynaa oo warkaadaan maqlaynaa, amarkaagana waanu qaadanaynaayo waanu ateecaynaa wey. Wa saaruu, markaasay muslimiintii socdeen iyadoo nebigu uu la jira calayhi salaatu wasalaam, xataa balaguu, ilaa ay gaaraan Xamraa alasad, meesha la yidhaahdo Xamraa alasad ilaa ay gaaraan ayay socdeen, oo u jirto Madiine calaa bucdi 8 amyaalin min almadiina, 8 mayl Madiine u jirto, masaafo u jirtaahi ah, halkaa ayay gaareen. Wa caskaruu hunaaka, halkaas ayayna degeen oo saldhig ka dhigteen, mucaskar bay ka samaysteen ciidankoodii. Xamraa'ul Asad meesha la yidhaahdo ayuu nebigii iyo asxaabtiisa ay degeen. Waana maalinkii Axadda ahaa ee 8da Shawaalna ay ahayd, sanadii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii Maka yani Madiine ka laabatay, ree Maka oo Abu Sufyaan oo watay oo u sii socdo maaragtay meesha la yidhahdo Maka u socday, ayaa iyaguna waxay degeen meel la yidhahdo Rawxaa, oo iyadana 36 mayl u jirto meesha la yidhaahdo Madiine u jirto ayay degeen. Markaasay dib u laabteen oy fakareenay yidhaahdeen, wax weyn oo aad qabateenba lama arko mar haddii Maxamed iyo asxaabtiisa ay nool yihiin. Tafkiirkoodii baa marka wuxuu keenay ay ku fakareen inay mar labaad soo rogaal celiyaan bay damceen oo Madiine soo aadaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu tawaqucayay, markaasuu Madiine ka soo baxay oo ilaa 8da mayl Madiine ka soo tego, halkaa uu yimid weeye. Marka mushrikiintii buu shiikha nooga warramay. Wa ama almushrikuuna, kuwii gaalada ahaa, ahlu shirkigii, fa kaanuu waxay ahaayeen naasiliina kuwa degan birawxaa, meesha Rawxa la yidhaahda bay deganaayeen, calaa bucdi 36 miilan, yacni masaafo oo ah 36 mayl min almadiinati, Madiine u jirto masaafadaasi ayayna halkaasay degeen weeyaan. Marka Rawxaa 36 mayl ayay Madiine u jirtaa meesha ay Quraysh degeen. Yufakiruuna, markay meesha degeen, yufakiruuna ayagoo fakarayo, wayatashaawaruuna, dhexdoodana ka tashanayo, ka showrayo, fi lcawdati ilayha, ay ila almadiina, Madiina noqoshadeedii ay u noqdaan ay ka showrayaan oy ka fakaraan leeyihin ma noqonnaa. Wayata'asafuuna, iyagoo weliba ka murugoonayo, calaa maa faatahum, wixii dhaafay oo ka tegey oo min alfursati asaalixa, fursaddii wanaagsanayd oo dhaaftay oo ahayd in ay Maxamed iyo asxaabtiisa baabi'iyaan, yacni weyntadeedii ay waayeen ayay ka murugoonayaan. Madiine ay qabsadaan arrintaas bay ka murugoon, waxaad qabateenba lama arka bay yidhahdeen. Halkaa marka ay iyaguna ku fakarayaan, nebiguna ooba soo baxay oo ciidankiisi maca dhaawiciisa oo wato, ayaa nebiga waxaa la kulmay nin la yidhaahdo Macbad ibna Abi Macbad Alkhusaaci oo qabiilatu Khusaaca ka mid ah. Ninkaasaa la kulmay. Reer Khusaacana nebiga, qabiilada Khusaaca la yidhaahdo, nebiga iyo asxaabtiisa bay naasixiin u ahaayeen, muslimiintay la jireen weligood, ayagoo mushrikiina xataa, mushrigooda xataa nebigay la jireen. Marka wa kaana Macbadun, sheikhu wuxuu leeyahay raximahullah, wa kaana Macbad ibna Abi Macbadin, ninka la yidhaahdo Macbad ibnu Abi Macbadin Alkhusaaciyu oo reer Khusaaca ka mid ah, ayaa wuxuu ahaa min annaasixiina lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, dadka nebiga u naseexeeyo oo heshiiska la aho yuu ahaa weeyaan. Fa jaa'ahu, nebiga ayuu u yimid Macbad, nebiga ayuu wuxuu ugu yimid bixamraa'i alasadi, meeshii uu deganaayo Xamraa'u alasad magaceeda la yidhaahdo ayuu ugu yimid. Wacazaahu, nebiga ayuu u tacsiyeeyey oo uga tacsiyeeyey calaa maa asaabahu fii Uxudin, Uxud wixii ku asiibay oo asxaabtiisa iyo asaga dhibkii soo gaaray iyo asxaabtii meesha ku dhimatay oo shahaadada ku heshay ayuu uga tacsiyeeyey. Macbad baa uga tacsiyeynaya weyaan. Fa amarahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigaa marka wuxuu faray Macbad ibnu Abi Macbad Alkhusaaci ayuu wuxuu faray an yalxaqa Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan inuu ka daba tago ou haleelo, markaasna wayukhdiluhu ou hoojiyo, yacni uu cabsi geliyo weeyaan. Wuxuu leeyahay wax kale haddaadan noo qabanaynin, Abu Sufyaan ka daba tag, meeshuu joogo ugu tago, cabsi geli, yacni naga hoojiso uusan noogu soo noqonin. Falaxiqahum, Macbad wuxuu haleelay ciidankii Abu Sufyaan oo watay birawxaa'i, meesha Rawxa la yidhaahdo oo makaankii ay deganaayeen ayuu uga daba tegey. Waqad ajmacuu, ayaga oo go'aansaday Quraysh iyo Abu Sufyaan ciidankoo watay, liyacuuduu ila almadiina, Madiine inay u soo noqdaan ayagoo go'aansaday oo amarkoodii kulmiyey weeye. Go'aan waxay ku gaareen inay Madiine u soo noqdaan. Markaasaa Macbad u tegey, halkaasuu ku gaaray weye. Markuu Macbad u tegey muxuu qabtay? Fakhawafahum, wuu cabsi geliyey Macbad Abu Sufyaan iyo ciidankiisii, ashadda atakhwiifi, cabsigelin midii ugu darnaashaha badnayd ayuu cabsigeliyey. Markaasuu waqaala wuxuu yidhi, Macbad baa odhanayo, Abu Sufyaan uu ku leeyahay: inna Muxammadan, Muxamed, Nebi Muxamed, kharaja, wuu soo baxay, fii jamcin, ciidan oo lam ara, aanan arag, milahu, isagoo kale, qatu, weli aanan arag, ayuu hadda Madiine kala soo baxay buu leeyahay. Ciidanaan tiradooda weligii aanan arag ayuu maaragtay la soo baxayoo Madiine kala yimi. Yataxaraquuna, ayaga oo gubanayo, calaykum, idinka idiin gubanayo, taxaruqan, gubasho aad iyo aad la kulankiinna aad u jecel oo aad idinkaga caraysan weeyaan. Fiihim, dhexdoodana uu ku sugan yahay ciidanka nabiga oo watahay, min alxanqi, yacni carada xaggeeda, calaykum, idinka ay idiin caraysan yihiin, shay-un, shay baa ku sugan, arrin baa ku sugan oo lam ara milahu qattu, weligay aanan arag dad sidaa u caraysan oo kale ayaan soo arkay buu leeyahay, dadkaas baan arkay buu leeyahay. Marka waxaa la yidhahdaa alxinqu, alxaniqu waxaa la yidhahdaa. Alxaniqu waxaa loo jeeda waa ashadd alghadab, carada mideeda aad u daran ba xaniq la yidhaahdaa weeyaan. Marka sidaas baan arkay buu yidhi, dad ciidan aad u tiro badan oo caradooduna ay xad dhaaftay, idinka idin caraysan baan arkay buu yidhi. Walaa ara, maba ra'yeynaya buu leeyahay, maba ra'yeynayaba, maba arkayo, an tartaxiluu, inaad rarataanoo makaankiina hadda aad joogtaanba inaad ka guurtaanba, xataa yatluca awalu jeyshi, jeeshkii oo Maxamed watay awalkiisii qaybtii ugu horraysayba ilaa ay ka soo baxdo, min waraa'i haadihi alakama, buurtan gadaasheedaba ay ka soo baxaan. Degdega iyo ciidanka say u soo ordayaan, intaydnan guurinba waxaa dhici kartaba inayba haddaba buurtan gadaasheeda ka soo baxaan, ayagoo socda idin yimaadaan oo degdegay idin yimaadaan. Cabsigelintaas ayuu cabsigeliyey Abu Sufyaan iyo ciidankiisii wuu cabsigeliyey Macbad ibn Abi Macbad Alkhusaaci, sidaasuu sameeyey. Falamaa samicuu, Quraysh markay maqleen, haadaa, warkan uu Macbad sheegayo, khaarat casaa'imuhum, casiimadoodii iyo qasadkii ay lahaayeen iyo niyaddoodii ayaa daciiftay. Khaarat bimacnaa dacufat wey. Wanhaarat, waxaa duntay oo inhiyaar ku dhacoo burburayna, macnawiyaatuhum, yacnii jeeshka wixii ay ku dagaalamayeenna waa burburay wey. Niyaddii ay ku dagaalamayeen, laanna bani aadamku niyadduu ka dagaalamaa, niyaddoodii baa jabtay, macnawiyaadkoodii baa baaba'ay. Marka waxayba og yihiinba inaysan Maxamed iyo asxaabtiisaba hor istaagi karaynin wey. Markaasuu waktafaa Abu Sufyaan, Abu Sufyaana wuxuu ku kaaftoomay bixarbi acsaabin dicaa'iya. Mar hadduuba arrintu sidaa tahay, waxay go'aansadeen inay laabtaanoo Makadooda inay sii aadaan aysan Madiino ku soo laaban, oy hore u sii socdaan. Laakiin inuu xarbi acsaab waxa la yidhaahdo, dagaal maskaxeed, dadka inuu maskaxda kala dagaalamo oo dicaayaad uu faafiyo, sida haddaba asaga dicaayadda loogu keenoo kale inuu asna faafiyo buu ku kaaftoomay oo afka ah, laakiin ficil uusan gelinoo Maka iska aado. Waktafaa, wuxuu ku kaaftoomay Abu Sufyaan ibni Xarb, bixarbi acsaabin, dagaal maskaxeed oo dicaa'iyatin, dicaayad ahoo.
War la faafiyo oo brobagando in la fidiyo ayuu ku kaaftoomay wey. Id maxaa yeelay, yacni id markaas buu leeyahay, yacni waqtigaasi kallafa wuxuu ku kallifay oo ku mashaqeeyey oo mas-uuliyad saaray man yaquulu lilmuslimiina, axad muslimiinta ku yidhaahdo, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Yacni dadow diray ou leeyahay, idinkana waxaa idinka rabaa u taga Muxamed, asagana cabsi geliya. Waxaad tidhaahdaan ciidan badan buu Abu Sufyaan wataayo, waa kugu soo socdaa, waana sii socdaa, marka inuu baxuu rabaa, sidaa u dheh buu leeyahay, gaarsii weeyaan. Marka jamaacada dadka uu diray waxaa la yidhahdaa waa reer Cabdiqays baa la yidhaahdaa, qolo ka mid ah Cabdilqays niman la yidhaahdo oo Madiine xaggeeda u socdo ayuu inta amray buu yidhi, Maxamed fariintaa iga gaarsiiya, anigana waxaan idiin ballanqaadayaa meesha la yidhaahdo Cukaad haddii aad timaadaan reer Maka agteeda, intaasoo awr ah oo aad wadataan oo zabiib ah inaa idin siiyo, marka iga yani sii jeediya Maxamed buu ku yidhi. Sidaas bay yidhahdeen. Nimankii way tageen, nabigay u yimaadeen. Markay u yimaadeenba waxay yidhaahdeen, yacni waxaan aragnay Abu Sufyaan iyo ciidankiisii oo idinka idiin kulmay ee Muxamedow iska ilaaliyo, ka baq nimankaa, niman ka cabsa buu leeyahay, yaynan idin baabi'inin. Nimankii sidaas bay nabiga ku yidhaahdeen. Waa tan Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan oo uga warramaya aayaddan sheikh uu noo sheegay, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Aayadahaas waa kuwa ay ku soo degeen weeyaan. Aladiina qaala lahum annaasu, nabigii asxaabtiisaa loo jeeda, dadkii yacni kuwii ay ku yidhaahdeen dadkii oo reer Cabdilqaysa ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii oo Abu Sufyaan iyo ciidankoo watay mushrikiintiiyahi, qad jamacuu lakum, idinkay idiin kulmeen oo inay idin laayaan bay goosteen, ee fakshahum ka cabsada ay ku yidhaahdeen. Muslimiintii marka arrintaas waxbaba uma dhibin, markii la gaarsiiyey iimaanayba u kordhisay weeyaan. Yacni sidaas dad hadalkaa yidhaahdo ayuu diray, xataa laa yutaariduhu lmuslimuuna. Muxuu sidaa u yeelaya Abu Sufyaan oo nimankaa u diray? Xataa laa yutaariduhu, inaynan soo cayrsanin almuslimuuna, muslimiintu aynan soo cayrsanin oo soo dabagelino, meeshooda ay ku ekaadaan. Wacajala Abu Sufyaan wuxuu diyaariyo dedejiyey, wacajala wuxuu dedejiyey Abu Sufyaan alirtixaala ilaa Maka, Maka inuu u rarto ayuu durbadiiba rarkiisi diyaariyey, maadaama Macbad uu ku yidhi haddaan ka baqaya buurtan inay ka soo baxaanba ciidankii intaadan meesha ka guurin. Marka sidaa darteed buu asna ciidankiisii inuu rarto ayuu dedejiyey, Maka aaday weeyaan. Ama almuslimuuna, muslimiintii markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, falam yu'athir, ma uusan raadayninoo ma ta'fiirinin, haada alindaaru, digitaankan Abu Sufyaan xaggiisa ka yimid oo ay keeneen reer Cabdilqays ay keeneen, wuxuu u dhiba lama arko wey, ta'fiir kuma reebanin, wax raaduu ku reeba lama arko, bal iska da inuu raad ku reebee, fazaadahum iimaana, warkaas wuxuuba u kordhiyeyba iimaan, Alla rumayn iyo yaqiinba u kordhiyey. Wa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, xasbuna allaahu, Allaha kaafigeenna nagu filan, yacni axadka nagu filan oo cadowgeenna naga kaafiyo waa Allah wey. Wa nicma, waxaa nicmo yeesho wanaagsanaaday, alwakiilu, axad la tala saarto ayaa nicmo yeeshay, yacni almaqsuusu bilmadxi Allahu subxaana wa tacaala weeyaan. Allah baa u nicmo leh, yacni maaragtay qof la tala saarto, annagan rabbigeenaan tala saarno kaafigeenna ah weeyaan. Wabaqow, muslimiintii waxay ku baaqi noqdeenay joogeen fii Xamraa'i Alasadi, meesha Xamraa'u Alasad la yidhaahdaa, ilaa yowmi alarbicaa. Maalintii Axadday yimaadeen, Axad, Isniin, Talaado, ilaa Arbacadii bay meeshaa fadhiyeen. Uma rajacuu, markaas waxay u laabteen markii ay ogaadeen Quraysh inay tagtay oo Maka aaday, markay ogaadeen ayay rajacuu ila almadiina. Nebiga asxaabtiisii waxay u soo noqdeen, muslimiintii Madiine ayay u soo laabteen. Fanqalabuu, markaasay soo laabteen.
Binicmatin, nicmo oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay ayay la soo noqdeen, iyo wa fadlin, dheeraad siin ayay, dheeraad iyo fadli bay la soo noqdeen. Lam yamsashum, ma uunan taabanin, iyadoo uunan taabanin, suu'un, wax xumiya aysan taabanin ayay soo laabteen. Watabacuu, wayna raaceen, ridwaanullaahi, alla raadi ahaanshihiisii. Markii la yidhi dadkii dhaawaca ahaa idinkoonan cidna ka maqnayn iyo intaan dhaawacminba Uxud ka qayb gashayba ha la soo baxo, ridaha Ilaahay bay durbadiiba raaceen oo waa kuwii amarkii wada qaatay weeyaan. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaanullaahi, alla raadi ahaanshihiisii bay raaceen. Wallaahu alle duu fadlin cadiimin, dheeraadsiin weyn alla u saaxiib ah weeyaano. Muslimiinta fadli weyn buu siiyey. Yacni waxa weeye guushii inay ayagu yeesheen oo cadowgiina ou cararay ayaga oo daba socdaahi, intaasaa fadli weyn Ilaahay uu ku siiyey oo ay markaasi arkeen in muslimiintu aynan jebin ay ogaadeen weeyaan. Axdaathun wa ghasawaatun, dhacdooyin iyo duulimaadyo ayuu meeshaan noogu sheegi. Dhacdooyinka waxa weeye wuxuu ka wadaa xaadiat Rajiic iyo xaadiat waxaa la yidhahdaa Bi'ri Macuuna. Labadaasoo axdaaftii ka soo qaatay way badan yihiin, laakiin saddex labada unbuu nooga soo qaaday. Ghazawaadka uu sheegayana waa ghaswatu Bani Nadiir wixii kasii dambeeyey ayuu sheikhu ka warrami doonaa weeyaan. Kaana lima asaaba almuslimuuna biuxudin atharun sayi'un calaa sumcatihim. Kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa ahaa, limaa asaaba almuslimiina, muslimiinta wixii ku dhacay, biuxudin, Uxud wixii ku dhacayoo dad badanna laga laayay, hasiimadii qabsatay iyo jabkii, wuxuu ahaa atharun, raad oo sayi'un xun, calaa sumcatihim, muslimiinta sumcaddoodii ku reebay, raad xun bay ku reebtay. Jabkaasi raad xun ayay maaragtay arrintaasi reebtay weeyaan. Maxaa yeelay raadku muxuu ahaa? In maxaa yeelay tajara'a alacdaa'u, cadowgiioo dhan baaba ku dhiiraday muslimiintii. Markay arkeen inay Quraysh ka adkaatay iyo 70 muslimiintii laga dilay ayay ku dhiiradeen cadow kasta kulligii. Marka nebiga asxaabtiisa usoo dhiiradeen wey. Wakaashafuuhum, wayna ula soo baxeen, binnizaali, mubaaraso iyo dagaal, bilqitaal, inay u bambaxaan muslimiintii lala diriro ayaa cid walbaba marka hawaysatay. Marba haddii la jabiyeyba oo dad la jabin karaba ay yihiin, markaasaa cid walbaba hawaysatay oo istiri aad marka Maxamed iyo asxaabtiisii. Wawaqacad, marka waxaa dhacday, ciddatu axdaatin, dhacdooyin dhowr ah ayaa dhacay oo lam yakun bacduhaa, qaarkeed uusan ahayn, fii saalixi almuslimiina, muslimiinta wanaagooda uusan ku jirinoo dhib u ahaa. Dhacdooyin muslimiinta dhib ku ah ayaa dhacay weeyaan. Wanaktafii, waxaanu ku kaaftoomaynaa, hunaa halkani, bidikri alahami minhaa, bidikri alahami, xaaditooyinkaas kuwooda ugu muhiimsan sheegidooda la sheego ayaan ku kaaftoomaynaa. Yacni faqad oo keliya xaadiu Rajiic. Alrajiic waxaa la yidhaahdaa waa ceel oo meel maaragtay qabiil Hudayl la yidhaahda meel ay degaanoo u dhaxayso Xijaas ku taalla weeyaan. Xijaas bay ku taallaa, waxayna u dhaxaysaa magaalada Raabiq la yidhaahdo iyo Jidda dhexdeeda ayay meeshaas u dhaxaysaa weeyaan, Rajiic la yidhaahdo weeyaan. Marka dhacdadii meesha Rajiic la yidhaahda ka dhacday ayaa ka mid ah buu leeyahay, taas baa ka mid uu ka bilaabaya wey. Marka dhacdadan ma ahayn muslimiinta weerar lagu soo qaadaye, waa khiyaano iyo qadri iyo ballankabax muslimiinta lagu sameeyey wey. Qadima rijaalun, rag baa yimid, yacni waxay imaanayaan rasuulka u imaanayaan wey Madiina, raggaasoo min Cadalin, qabiilka Cadal la yidhaahda ka mid ah, wa Qaarata, qabiilka Qaara la yidhaahda ka mid ah. Marka Cadal iyo Qaara waa laba qabiil oo qabiil la yidhaahdo maaragtay Bani Huul la yidhaahdo ayay ka tirsan yihiin. Bani Huul ibnu Khusayme ibnu Mudrika, qabiiladaasay ka mid yihiin weeyaan. Marka xaaditadaanna yani waxa weye sanadkii saddexaad dhexdiisa ayay ayana dhacday wey, awaakhirtiisii bay dhacday weeyaan, aakhirkiisii bay dhacday. Qolooyinkaas oo Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ayaa waxay yimaadeen ilaa Rasuulillahi sal alay wasalam, rasuulka allay u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Madiinay ugu yimaadeen.
Wadakaruu lahu, nabigay waxay u sheegeen, anna fiihim, ayaga dhexdooda inuu ku sugan yahay islaaman, islaamnimo ay maaragtay nebigu u sheegeen. Wa talabuu minhu, nebigay waxay ka dalbeenay ka dooneen, an yabcata ilayhim, inuu u soo diro, man yucallimuhum addiina, maadaama dad muslimiina ay ayagu ka mid yihiin oo labadaa qabiile ay ka mid yihiin, dad diinka baro inuu saxaabada uga soo diro oo wayuqri'uhum, akhrisiiyo, alqur'aana, qur'aankiina baro oo akhrisiiyo inuu u diro, taasay weydiisteen. Fa bacata, nebigu wuxuu diray casharatan min asxaabihi aw casharatan min asxaabihi, 10 asxaabtiisa ka mida ayuu diray oo yidhahdee 10kaas oo maaragtay quraa'da ahee yacni qur'aanka yaqaano ha idin soo bareen qur'aankiibuu ku daray wey. Wa amara, 10kaas nin oo nebigu uu diray wuxuu madax uga dhigay calayhim dushooda Caasim ibnu Thaabitin, ninka Caasim ibnu Thaabit la yidhaahdo oo saxaabigaabuu madax uga dhigay. Falamaa kaanuu birajiici, way raaceen marka, dadkii bay raaceen. Markay meeshii Rajiic la yidhaahdo 10kii nin iyo qabaa'ilkii Cadli iyo Qaara ka mid ahaa ayagoo wada socda markay gaareen, falamaa kaanuu birajiici, makaanka Rajiic la yidhaahdo markay tageen bay hadaruu bihim, ku ballan fureen, ballantiiba uga baxeen, khiyaanay ku sameeyeen. Wastasraquu, waxay u qayshadeen, calayhim ay calaa qatlihim wa qitaalihim, la dagaalankooda lala diriro 10ka ama la laayo bay Bani Laxyaan, qabiilka Bani Laxyaan la yidhaahda ama Bani Lixyaan, labadaba waa la yidhahdaa, laamka la kordhigo la hoos dhigo, Laxyaan Lixyaan labadaba waa la akhriya. Qabiilkaas oo min Hudaylin, qabiilada Hudayl la yidhaahda ka midihi ayay u qayshadeen oo yidhahdeen kaalaya, yacni noo soo gurmada weeyaan, noo soo birmada bay yidhahdeen. Falaxiqahum, markaasaa waxaa u yimid odayaashii maaragtay ka socday Cadal iyo Qaara ka socday, qariibun min 100 raamin, 100 yacni fallaaraha dadka gana ihi ama warmaha gani yaqaana ihi wax u dhigma ama u dhow ay 100 nin ah ayaa markiiba ay yidhaahdeen noo soo gurmada, ayaa qabiilkaas ay ka yimaadeen, Bani Laxyaan baa ka yimaadeen. Wa axaatuu bihim, markaasay saxaabadii 10ka ahayd ayay hareereeyeen. Wa hum, saxaabaduna, fii makaanin murtaficin, meel sarraysa oo taagsiina ayay dusheeda saaran yihiin, ay ku sugan yihiin weyaan. Meeshaa markay fuuleen ay dhinacyada ka hareereeyeen, fa actawhum, waxay siiyeen gaaladii wey ayaa saxaabadii waxay siinayaan alcahda, ballan ayay siinayaan. Ballan baan qaadaynaa inaan waxba idin yeelin. Goorma? In nazaluu, haddii ay soo degaan ayay cahdi siiyeen, allaa yaqtuluuhum, inaynan dilin ayay ballan ku siiyeen. Haddii aad meeshaa saarantihiin ka soo degtaan, ballan baan idiin qaadaynaa, idin dili mayna bay yidhahdeen, maadaama laga tiro badan yahay, iyaguna waa 10, cadowguna maaragtay 100 ku dhow baa hadda timid, awalna kuwo kale oo cadowga aha la socdayoo khiyaano ku soo waday, ballantan uga baxay weeyaan. Fa abaa Caasimu, Caasim ibnu Thaabit saxaabigaas oo madaxda u ahaa waa uu diiday annusuula, inuu soo dego oo maaragtay meeshiisa uu ka degaahay waa uu diiday weeyaan. Maxaa yeelay khiyaano nimankaa ballanta ka baxay layskuma dhiibi karo. Wa qaatala, wuuna dagaalamay, markaasay la dirireen, asna waa dagaalamay maca asxaabihi, asxaabtiisa isagoo la jiro, 10kiisii nin asagoo wato ayuu 100kii nin la dagaalamay. Fa qutila minhum, waxaa laga dilay saxaabadii sabcatun, 7 ayaa laga dilay. Wa baqiya alaaatun, saddexna waa ay hartay 10kii wey. 7 meeshii yani maaragtay gaaladii dileen, saddexna meeshii bay ku hareen. Saddexdii hartay marka fa actaahum alkufaaru, gaaladii baa waxay siiyeen alcahda maratan ukhraa, ballan bay siiyeen inay hadday soo degaan aynan taabanaynin ayay ballan ku siiyeen. Fanazaluu, markaasay soo degeen. Markay soo degeenna faqadaruu bihim, ballantiibay uga baxeen, qadri bay ku sameeyeen saddexdoodiiba. Wa rabatuuhum, wayna xirxireen saddexdoodiiba, silsilada iyo xargay ku xirxireen. Fa qaala axadu alaaati, saddexdii saxaabada ka mid ahaydee la xirxiray mid ka mid ah, yacni Caasim oo ninkii madaxda u ahaa waa la dilay, toddobada la dilow galay, ninkii madaxda u ahaa toddobadii la dilow galay wey. Saddexdii markay isdhiibtay oo ballanta haddana looga baxay, mid ka mida baa wuxuu yidhi, faqaala axadu alaaati, saddexdii mid ka mid ah baa wuxuu yidhi markii xarig durbadiiba la qaqabtay oo la xirxiray, haadaa awalu lqadri buui, ballantii hadda aad nooga baxaysan kan ugu horraysayba waaba tanba inaad annagana xirxirataan.
Wa abaa, marka ninkaas wuxuu diiday oo saddexda nin ka mid a, an yasxabahum, inuu raaco oo xarig inta lagu xirxiro la wataahi waa uu diiday. Markaasay faqataluuhu, ay asagiina dileen. Markaa labaa soo hartay wey. Waintalaquu, waxay la tageen gaaladii, bilitnayni alaakharayni, labadii kaleeta bay wateen, ilaa Makkata, Makay la aadeen, maadaama saxaabadii maaragtay Bader iyo Uxud iyo ka qayb gashay ay yihiin, mushrikiinta inta u geystaan inay ka iibsadaan oo dila yidhaahdaan bay rabaan. Saasay rabaan Quraysh inta u geeyaan ay gataan oo addoommo laga dhigto, dabadeetana la dilo. Marka wantalaquu, way la tageen, bilitnayni, labadii, alaakharayni kale oo soo hartay saddexdii ka mida ayay ilaa Makkata, Maka la aadeen. Wahumaa, labadaas oo hadda gaaladu ay xirxiratay wataanna waxa weeye Khubayb ibni Cadiyin, saxaabiga la yidhahdo Khubayb ibni Cadiyin, iyo wa Zayd ibnu Dathina, saxaabiga Zayd ibnu Dathina la yidhaahdo. Labadaas saxaabi bay ahaayeen. Fabaacuuhumaa, maadaama xarig ay ku xirxirteen waa ay gateen, labadii nin bay iibsadeen. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa, qad qatala, mid dilay, Alxaaris ibni Caamir ibni Nawfal yowma Badrin. Maalintii Badr ahayd buu Quraysh odayaasheedii nin ka mid ahoo Alxaaris ibni Caamir la yidhaahdo ibni Nawfal ayuu dilay. Waa lais yaqaan, ninba ninkuu dilay waa la garani, ninkaasoo waagii dilay. Marka mar hadduu la ogyahay ninkii Xaaris ibni Caamir dilay oo Khubayba baa maanta la hayaa markii la yidhi oo la iibinayaa, baa wuxuu leeyahay fashtarathu, waxaa gadatay, Khubayb waxaa iibsaday, bintahu Xaaris ibni Caamir, gabadhiisabaa gadatay, aw amase akhuuhu, ama waxaa la yidhaha maya, gabadha maahee, walaalkiibaa gatay. Xaaris ibni Caamir ibni Nawfal oo mushrigaas la dilay, Beder lagu dilay, walaal gabadhiisa ama walaalkii ayaa iibsaday. Khubayb ibni Cadiyin ayuu iibsaday weeyaan. Wasajanuuhu, way xireen, way xabiseen, fatratan, muddo ayuu u xirnaa, mudday meel ku xireen weeyaan. Uma kharajuu bihi, markuu muddo u xirnaa oo marka inay dilaan ay rabaan, uma kharajuu bihi, way la baxeenoo Khubayb bay wateen ila Tanciimi. Yacni waxay rabaan xaramka dhexdiisa inaysan ku dilin. Marka xaramkii bay kala baxeenoo Tanciim meesha la yidhaahda bay la aadeen oo xaramkii ka saarayeen, laanna Quraysh ayagoo kufaara xataa xaramku way ilaalin jireen, inay dad gudihiis wax ku dilaan xataa ma ayan ogolaan jirin. Marka xaramkii bay kala baxeen, markaas waxay geeyeen meesha xilliga ahayd, meesha Tanciim la yidhaahda bay geeyeen. Maxayna u geeyeen? Liyaqtuluuhu, inay dilaan, yacni Khubayb ibni Cadiyin inay dilaan ayay meesha u geeyeen. Markii meeshii ay geeyeen ayaa Khubayb wuxuu yidhi: "Dacuunii usalli, mar haddaa idilaysaan aan tukade, iska kaydaayi wir, usalli rakcatayn, dacuunii usalli rakcatayn, laba ragca aan tukaday, faraha iga qaada." Markaasay sii daayeen, labadii ragca buu tukaday. Markii uu labadii ragco tukaday ayuu marka ayuu soo noqdo, ayagii u yimid. Markay arkeen wuxuu hadal ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Haddaanan ka baqaynin inaa i tiraahdaan salaadii salaad kalow galayo, wuxuu ka baqayaa dilkuu ka baqayaa, haddaad inaa i tiraahdaan aynan jiri lahayn, salaadda waa dheerayn lahaa," buu yidhi, "salaad badan baan tukan lahaa, laakiin waa idiin imid," buu yidhi, "waa ikanaa," buu yidhi. Fa sallaa rakcatayni, laba ragca buu tukaday. Uma dacaa calayhim, ayaguu habaaray. Markuu labadii ragco tukaday ayuu habaaray. Ducadiisii marka uu habaaray, yani sida ay maaragtay kutubta soo guuriyaan waxa weeyaan wuxuu ugu ducayn jiray, ku habaari jiray: "Allaahumma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tubqi minhum axada." Sidaasuu ugu ducayn ku habaari jiray. Ilaahayow koob tiradooda, markaad tiro koobto mid mid haddana u dil Rabbiyo, waqtulhum badada, ayagoo mutafariqiin oo kala tagtagsanna dil Rabbiyow, midna Rabbiyow ha ka reebin. Ducadaasuu ku ducaystay wey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, fii ma qaala, hadalkii uu yidhi, gabaygaanuu tiri, gabaygu uu dheeraa, laakiin shiikhu labadan beyd inuu ka soo qaatay: "Walastu ubaalii xiina uqtalu muslima cala ayi janbin kaana fi llaahi masracii, wadalika fii daati alilaahi wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci." Gabaygaas ayuu ma labadaa bayd ka mid ah ayuu tiriye, wuu dheeraa weeye. Labadaa bayd Bukhaariguu soo guurinaya, kutubta way soo wada guuriyaan weeyaan. Hadal aad u qiimo badan buu yidhi: "Walastu ubaalii, anigu ma ihi mid u aaba yeelo, uma aaba yeelayo, Xiina uqtalu, marba haddii la idilayo, musliman xaala kowni musliman, anoo muslimaba haddii la idilayo, islaamnimo aan ku dhimanayo, uma aaba yeelayo calaa ayi janbin, dhinackiiseebaa kaana uu ahaado masracii, aniga lagadkayga meesha la ii lagdayaahi, fillaahi ay liajli illaahi, Ilaahay dartii la ii lagdayo, dhinacaan u dhacaba Ilaahay dartiiba haddii la ii dilo, marba anoo muslima haddii la idilayaahi, wuxuu leeyahay waxaan u aabayeelayo ma laha, jid dhankaan raba aan u dhaco weeyaan. Riwaayo kale calaa ayi shiqin bay warisaa jambiga bedelkiisa, calaa ayi shiqin kaana fi llaahi masraci. Wadaalika arrinkaasna oo aan maaragtay dilka aniga la idilayaahi inaan aanan raalli ka ahay, fii daati ilaahi ay liajli ilaahi wey Allah daatadiisa, yani waxaa loo jeedaa liajli illaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ayaa la ii dilaya. Wain yasha Allah hadduu doono, yubaarik wuu barakayni calaa awsaali shilwin, jasad xubnihii, jir xubnihii oo mumazacii, yacni muqatacahoo la googooyey, Ilaahay waa barakaynaya hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Marka alawsaal waa jamcu waslin, walwaslu huwa alcudwu baa la yidhahdaa, waa xubintaa loo jeedaa. Shilwigana bikasri shiini, shiinka marka la hoos dhigaahi aljasadu baa la yidhaahdaa, waa jirka ayaa loo jeedaa weeye. Marka wuxuu leeyahay jirkaa la googooyood googoysaan, Ilaahay hadduu doono wuu barakaynayaa. Mar haddii Ilaahay dartiisa lagu dilay, barakuu haystaayo jannadii Ilaahay buu heli subxaanahu wa tacaala weeyaan. Faqaala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaana marka intaan la dilin Khubayb bni Cadiyin intaan la dilin ayuu la hadlay oo hadal weydiiyey. Faqaala lahu Khubayb baa waxa uu ku yidhi Abu Sufyaanu, Abu Sufyaan baa Khubayb ku yidhi wey. Faqaala Abu Sufyaanu lahu ay likhubaybin, Khubayb wuxuu ku yidhi: ayasuruka, maku farax gelinayaa, anna Muxameda, Nebi Muxamed, cindanaa agteenna inuu yahay, makaanka beddelkaada adiga, nadribu cunuqahu, aan madaxa aan qoorta goyno, madaxa qoorta aanu ku dhufanno, aan dilno, maaragtay arrintaasi maku farax gelinaysaa? Wuxuu yidhi: wainaka adigana la fii ahlika, ahalkaaga aad la joogto weeyaan. Yacni beddelkaagii intaan ku dili lahayn adoo ahalkaaga joogo, Nabi Maxamed inaan maanta inta qabanno aan madaxa ka jarnaahi, arrintaa ma ku farxi lahayd Khubaybow? Ayaa waxaa weydiiyey Abu Sufyaan baa weydiiyey wey. Muxuu ku jawaabay marka? Faqaala marka Khubayb wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa yasurunii, i farax gelin maayo, annii aniga fii ahlii, ahalkaygii iyo qaraabadaydii inaan la joogo, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, fii makaanihi, meesha uu hadda joogo dhexdeeda, alladii makaankii huwa isaguba fiihi dhexdeeda uu ku sugan yahay, tusiibuhu inay asiibto ay muddo shawkatun, qodax ay muddo, qodaxda tu'diihi dhibaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idinka dilaa sheegaysaane, qodax inay muddo xataa, yacni wuxuu leeyahay arrintaas raalli kama ihi, mana ifarax gelinayo weeyaan, mana ifarax gelinayo. Inaa aniga dhinto oo Nabi Maxamed oo baaqi noqdo ayaan jeclahay buu saasuu leeyahay wey. Uma qatalahu Khubayb, waxaa dilay Cuqbat bna Alxaaris, ninka Cuqbat bna Alxaaris la yidhaahdo ibna Caamir ayaa dilay. Wuxuuna u dilay biabiihi, aabbihiis Xaaris ibna Caamir ibni Nawfal aartiisa oo u aarayo ayuu Khubayb u dilay, maadaama isaga aabbihii uu Beder ku dilay, aarid oo uga aarayo daraaddeed buu u dilay weeyaan. Wa ama Zayd ibnu Dathina, ninkii labaad weeye, saxaabigii labaad oo ay mushrikiintu soo qabsadeen ee iibsadeen ayuu shiikhu nooga warramay. Wa ama Zayd ibnu Dathina, ninkaa Zayd ibnu Dathina la yidhaha saxaabigaasi, fa kaana wuxuu ahaa isaguna qatala mid dilay Umayata bna Muxaratin yowma Badrin. Ninka la yidhaahdo Umayat bnu Muxarid ayuu wuxuu dilay yowma Badrin, maalintii Beder buu isagana ninkaas oo mushrikiinta ka mida ayuu dilay. Fabtaacahu, marka waxaa soo gatay ibnuhu, wiilkiisii Safwaanu ahaa, Safwaan ibnu Umaya ayaa wuxuu soo gatay Zayd ibnu Dathina ayuu soo iibsaday inuu asna ka aarguto uu dilo. Wa qatalahu, markaasuu wuxuu dilay Umayat ibnu Muxarid wiilkiisii Safwaan ah ayaa wuxuu dilay Zayd ibnu Dathina biabiihi, bitha'ri abiihi buuna u dilay, aabbihii aaridda uu aarayey sababteeda buuna u dilay weeyaan. Waqad nusiba ilayhi maa taqadama min qowli Abi Sufyaan waraddi Khubaybin calayhi. Wuxuu leeyahay musanifka: waqad nusiba, waxaa loo nisbeeya, loo tiiriyaa, ilayhi, ilaa Zayd ibni Dathina, maa shay baa loo tiiriyaa taqadama hormarayo min qowli Abi Sufyaan, Abu Sufyaan hadalkiisii uu yidhi oo Khubayb uu ku yidhi ayaa isna loo tiiriyaa inuu yidhi sidaasoo kale oo weydiiyey. Iyo waraddi Khubaybin, Khubayb radkiisii oo kale calayhi calaa Abi Sufyaan uu ku radiyey baa ayana waxaa loo tiiriyaa Zayd ibnu Dathina. Macnaheedu waxa weeye, hadalkan Khubayb uu Abu Sufyaan weydiiyo yidhi Muxamed beddelkiisa in intuu Muxamed, yani adiga ahalkaagii aad dhex joogto Muxamedna la dilaayey, ma ku farax gelinaysaa? Iyo jawaabtii Khubayb uu ka baxshay hadalkaasoo kalena waxaa loo tiiriyaa Zayd ibnu Dathina inuu weydiiyey oo saasoo kale asna uu ugu jawaabay. Jawaabta Khubaybna waa la yidhahda kanaa yidhi iyo kanaa yidhi, Khubayb baa yidhi ama Zayd ibnu Dathinaa yidhi, labadaba riwaayaadka waa ay sheegaan weeyaan. Wa bacatat Qurayshun, Quraysh baa marka waxay dirtay dad bay dirtay weeyaan. Wa bacatat Qurayshun, Quraysh baa dad dirtay. Maxay u direen? Liyu'taa, in loola yimaado, loo keeno, bijuz'in, qayb oo min jasadi Caasimin, Caasim ibnu Thaabit oo ciidankii 10-ka ahaa madaxda u ahaa nabiga madaxda uga soo dhigay oo goobtii lagu dilay jirkiisa qayb ka mida in loo keeno oo lasoo gooyo loo keeno ayay Quraysh u dirtay. Yacni aad bay u rabeen ninkaasi, maadaama uu isaguna dad badan ka dilay, dad uu ka laayay Quraysh, jirkiisi inuu asagii yahay inay ogaadaan in loo keeno, ama madaxa laga gooyo ama waxa calaamad ay ku garanayaan oo kale in loo soo qaada bay damceen. Nimankii marka ciidankii la diray oo meydkii Caasim inay jirka ka soo gooyaan aaday buu fa bacata Allaahu, Allah wuxuu ku soo diray azanaabiira, zanaabiir wax la yidhaahdo oo ay geedka shimbirta ah maaragtay shinnida camal ah. Waxaa waye zanaabiir waxaa la yidhaahdaa waa addabru baa la yidhaahdaa, waa bahalka xoonka la yidhahdo, xoonka aan u naqaano soo maaha, oo guryaha meelaha wax ku samaysto oo wax ku guryaha ka dhex dhisto, kaasoo tiro badan oo aad moodid daruur oo kale buu Rabbi ku soo diray subxaana wa tacaala. Tiro badan ayuu Rabbi ku soo diray nimankii. Fabacata Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray azanaabiira, xoomankaas, xoonkaa tirada badan oo sidii dallad oo kale hareeyeyba, qoraxdiiba hoos qariyeyba ayuu soo diray. Markaasay faxamathu, waxay ilaalisay, yacni zanaabiirtii Khabaab bay waxay ilaalisay ninka la yidhaha Caasim, Caasim ibnu Thaabit bay ilaalisay. Minhum, kuwii la soo diray ayay ka ilaalisay weeyaan. Oo markaas waxay iyadoo duulaysay soo gashaa oo qanqaniinayso, markaasay kala yaaceen, awoodi waayeen jirkiisii inay qaataan. Ilahay baa ku ilaaliyey subxaana wa tacaala weeyaan. Wa kaana Caasimun, Caasimna wuxuu ahaa markiisii hore intuu noolaa qad cahida Allaaha, Allah mid la ballamay oo ballan la galay, anlaa yamasahu, inuusan taabanin jirkiisa, mushrikun, mid Ilaahay shirki u sameeyey jirkiisa inuusan taaban ayuu Rabbi horey uga baryo ballan kula galay. Walaa yamasa asagana, walaa yamasa huwa, isaguna Caasimka laftiisa inuusan taabanin, mushrikan, mid mushrigaba inuusan taabanin, fii xayaatii, intuu nool yahay. Ballantaasoo hore u galay, gaal mushrik ah inaynan gacantayda aanan saarin oon taabanin ayaan ballan kula galay Allah. Asagana Ilaahay waxaan weydiistay mushrik inuusan jirkayga taaban. Sidaa darteed buu fa xafidahu Allahu, Ilaahay u ilaaliyey, bacda wafaatihi, dhimashadiisa dabadeed inuu gaal qaato oo jirkiisa goostaa Allah ka ilaaliyey subxaana wa tacaala weya. Marka xaaditadii koobaad oo xaaditatu Rajiic la yidhaahdo oo muslimiinta 10-kaa qofood laga dilay, qaarkoodna dhibaatadaas khaaskaa loo geysto la iibsaday oo haddana la laayey, au shiikhu nooga warramay, xaaditada halkaasi ku dhammaatay. Ma'saatu Bi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna meesha la yidhaahdo musiibadeedii, balaayadeedii, arrintaasaa laga warramay. Dhibaatadii dadka muslimiinta ka soo raacday ayaa lagaga warramay weeyaan. Marka Bi'ri Macuuna waa meel magaceed ceel ku yaallo weeyaan. Waxay ka mid tahay Bi'ru Macuuna, waxay ku taallaa bilaadi Hudayl, nimanka Hudayl la yidhaahdo, qabiilka la yidhaahdaa meesha ay degaan oo u dhaxaysa Maka iyo Cusfaan u dhaxayso, bayna Makkata wa Cusfaan ayay u dhaxeeyaan weeyaan, halkaasay degaan. Bi'ri Macuunana yani waxay dhacday sanadkii afraad bilowgiisa ayay ayadana dhacday. Yacni midii hadda aan ka soo baxnayo maaragtay xaadithatu Rajiic waxay dhacday sanadkii saddexaad aakhirkiisii, awaakhirtiisii bay dhacday. Tanna sanadkii bilowgiisii wey. Waxbaa isku xigxigsaday, dhibaatooyin badan baa muslimiintii soo gaaray weeyaan. Marka Bi'ri Macuuna waxaa loo yaqaanaayoo kaleeto Yacni sariyat alquraana waa la yidhaahdaa. Dadka quraa'da ahaa 70 quraa'dii oo xufaadda qur'aanka yaqiinay ayaa iyaguna halkaa lagu laayay oo hal nin oo ka badbaaday weeyaan. Ma'saad baa la yidhaahdaa. Marka ma'saadku waa musiiba cadiima baa loo jeedaa, musiibo weyn ayaa dadkaasi gaartay weeyaan. Wa fii nafsi ayaami xaadithati rajiici, xaadithatu yani dhacdadii Rajiic meesha la yidhaahdaa dhacday, yacni ayaamaheedii nafsadiisa oo kale bay xadathad dhacday ma'saatun ukhraa. Ayaamaha agtooda ayaa haddana waxaa dhacday musiibo kale ayaa dhacday, musiibada oo ashaddu darnaasho badan minhaa xaadiat rajiic, musiibadii Rajiic ka dhacday, meesha Rajiic la yidhahda ka dhacday mid ka daran oo ka dhib badan ayaa iyadana isla maalmahaas dhacday weeyaan. Wa mulakhasuhaa, murtideedu waxa weye markii hadalka lasoo uruuriyo qisadaas yacni la yidhahdo Bi'ru Macuuna, markii qisadeeda laga warramayo soo ururinteeda iyo murtideedu waxa weeye anna abaa Baraa ibna Caamir anna Baraa'a Caamir ibni Maalikin, ninka Baraa la yidhaahdo, Abaa Baraa la yidhahdo, anna Abaa Baraa dhe, anna Abaa Baraa'a, ninka kunyadiisa Abaa Baraa la yidhaahdo oo ah Caamir ibni Maalikin, magaciisana Caamir ibni Maalik la yidhaahdo, almadcuwa loogu yeero lagu naynaaso weeye bimulaacib alasinna, midka warmaha ku ciyaaro, warmaha midka ku ciyaaro baa magacaasa loo bixiyey. Waa nin dagaalyahana wey, nin aad u dagaalyahan u ah weeyaan. Mulaacib alasinna bay dhahan, mulaacib alasinna, yacni warmaha afkooda mid ku ciyaaro ayaa laqab looga dhigay, naynaas lagu magacaabay. Ninkaas ayaa qadima yimid calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebigu u soo galay almadiinata, Madiine ugu soo galo, ugu yimid weeyaan, nebigu Madiine ugu yimid. Fadacaahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaa ugu yeeray ila alislaami, islaamnimada ugu yeero, warkaale diinta islaamka qaada baa layidhi. Falam yuslim, ma uunan islaamin oo hadda maaragtay diintii ma qaadanin. Walam yabcud, mana fogaaninoo hadal adag ma uusan ku odhaninoo ma dhihin ma raba diinkiinana ma odhan oo shirkigaygaan ku jirayaana ma uusan dhihinoo arrintii ma uusan fogaanin weeyaan, aad uma fogaanin. Walaakinahu ninka la yidhaahdo maaragtay Abaabaraa'a kunyadiisa la yidhaahdaa, abdaa wuxuu muujiyey rajaa'an, rajaa'ahu, rajihiisuu muujiyey. Abdaa wuxuu muujiyey rajaa'ahu, rajadiisabuu muujiyey oo uu leeyahay anna ahla Najdin, meesha Najdi la yidhaahdaa dadkeedu, yujiibuunahu inay ajiibayaan ilalislaami, diinka inay aqbalayaan, islaamnimadii diinta islaamka inay ajiibayaan oo aqbalayaan, idaa bacata ilayhim, hadduu nebigu diro oo reer Najdi oo u diraahi adducaata, dad diinka ugu yeero hadduu nebigu u diro inay aqbalayaan. Maadaama odayaashii reer Najdi uu ka mid ahaa ayuu wuxuu yidhi haddii halkaas aad dad u diri lahayd islaamnimada way aqbali lahaayeen, reer Najdi diinkay qaadan lahaayeen. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi isla Abubaraa'ihi weeyaan ayaa wuxuu yidhi ana aniga ayaa waxaan ahay jaarun midka badbaadinayo lahum, dadkaas aad dirtana anaa ilaalinayo oo jaar u aho maaragtay magan gelinayo weeyaan, wax la yeeli maayo aniga. Marka raggaas haddii aad ii dirto waxa weeyaan waan badbaadinaya raggaa reer Najdi ducaadda u ah, laakiin hadda islaamka hadda aniga ma qaadan karo. Macnaheedu waxa waaye dad baa iga dambeeyo, waa inaan dadkaa markaan u tago aan diinkii qaato oon ayagu la qaato weeyaan, hadda maaragtay keligay ma qaadan kara buu leeyahay, rag nagu dar buu yidhi. Fabacata ilayhim rasuulu llahi sal alay wasalam. Markaas nebiga uma imaanin warkan xaadithatu Rajiic, warkama hayo, lama soo gaarsiinin weli warkeedii 10kii nin in la dilay nebigu ma oga salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka uu kuwaan diray warkama hayo. Fabacata ilayhim rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu diray 70 daaciyan, 70 daaci oo dadka diinka ugu yeero oo min quraa'i saxaabati, saxaabada kuwooda quraada ahee qur'aanka aad u akhrinta yaqaana ka midihi, 70 ka mida buu nebigu ku daray. Way raaceen marka odagii bay raaceen. Fanazaluu, markaase waxay degeen calaa Bi'ri Macuuna, meesha Bi'ri Macuuna la yidhaahdo ayay degeen oo qabiilada Huday la yidhaahda dhulkeeda ihi ayay degeen, say u socdeen weeyaan. Wadahaba marka waxaa tegey Xaraam ibni Milxaan, saxaabigaa Xaraam ibni Milxaan la yidhaahdo Ayaa wuxuu qaatay oo la aaday bikitaabi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga risaaladii uu soo qoray, kitaabkiisii, warqaddii uu soo qoray ayuu wuxuu la aaday ilaa caduwillaahi Caamir ibni Tufaylin, ninkaa odayga u ah, yacni dadka meesha dego oo cadowgii Ilaahay ah oo la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl ayuu warqaddii u geeyey oo rasuulka uu soo diray ayuu u dhiibay. Falam yandur fiihi, odagaan cadowga Ilaahay oo Caamir ibnu Tufayl la yidhaahdo kaaba qabiilka ihi, warqaddii kitaabkii ma uunan fiirin, warqaddii nebiga uu soo qoray maba akhrinba. Intuu ninkii saxaabiga ahaa warqadda u dhiibayey oo uusan warqaddiina fiirinin, iyo wa amara odagii Caamir ibnu Tufayl wuxuu faray rajulan, nin buu amray. Fatacanahu, markaasuu saxaabigii Xaraam ibnu Milxaan ayuu wuxuu ku dhuftay min khalfihi, dhankiisa gadaale ayuu wuxuu uga dhuftay waran, ayuu ninkii asagoo sii jeedo buu dhabarka uga dhuftay, xataa anfada, ilaa uu ka dusiyey, uu ka bixiyey arumxa, warankii uu ka dhex saaray. Yacni waa u ishaaray markiiba nin gadaal taagan saxaabiga gadaashiisa ayuu yidhi ninkan ka takhallusa, calaamad buu siiyey, ishaare buu siiyey. Markaasaa kii warankii intuu qaaday iyo saxaabigii Xaraam ibnu Milxaan oo kusii jeeda isaga ayuu dhabarka maarata kaga dhuftay ilaa warankii uu ka dhex baxo saxaabigaasi wey Xaraam ibnu Milxaan. Faqaala, wuxuu yidhi markuu arkay inay darbadaa ku dhacday oo dhimanayo, wuxuu yidhi faqaala Xaraamun, Xaraam baa wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allah baa weyn," buu yidhi. "Fustu, waan liibaanay, waanu guulaystay. Warabbi alkacba, allihii Kacbada rabbigeeda ahaa baan ku dhaartay, waan guulaystay," buu. Mar haddii gaal i dilay oo shahaado aan helay oo Ilaahay dartii la ii dilaye wey. Waa runtii, yacni ninkii Ilaahay dartii u dhintay fowskaas buu haystaa, fi dunya waalaakhira ayuu haystaa weeyaan. Markii saxaabigaa la dilay, wastanfara caduwallaahi, ninkan oo la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl oo cadowgii Ilaahay ah, wuxuu yacni kiciyey oo soo saaray Bani Caamirin, qabiilka Bani Caamir la yidhaahdo istinfaar ku sameeyey, macnaha waa dagaal geliyey oo soo kaca buu yidhi weeyaan. Bani Caamir ayuu dagaal geliyey. Falam yujiibuuhu, mana ayan ajiibinoo way diideen. Kaalaya nimankaan aan layna buu yidhi, 70-kaabo reer Bani Caamir buu u yeertay, ma aynan ajiibinoo way ka diideen. Sababtuna waa maxay ay u diideen? Lijiwaari Abi Baraa, ninka Abi Baraa la yidhaahdo oo Caamir ibnu Maalik ahaa badbaadadii ou badbaadiyey sababteeda bay u diideen. Ay yidhahdeen dad oo maaragtay ninka la yidhahdo Abu Baraa oo Caamir ibnu Maalik la yidhaahdo uu badbaadiyey ku xadgudbi mayna, maadaama ay faamiligiisi iyo qabiiladiisi ahaayeen. Way diideen marka Bani Caamir inay warkaa ka yeelaan. Wastanfara, markaasuu haddana wuxuu yani maaragtay istinfaar ku sameeyey, soo kiciyey oo ka dalbay inay weeraraan Bani Sulaymin, qabiilada Bani Sulaym la yidhaahdaba u wacday oo u yeertay oo soo saartay. Markuu soo saaray, yani fa ajaabathu, waxaa ajiibtay Bani Sulaym butuunun minha, jufooyin oo reer Bani Sulaym ka mida ayaa ka aqbashay warkii yeeshay oo soo raacday, yani maaragtay ninkan Caamir ibnu Tufayl la yidhaahda bay soo raaceen weeyaan, warkiisay yeeleen qabaa'ilkaasi. Minhaa waxaa ka mid a, yani fa ajaabathu butuunun, waxaa ajiibtay, yani jufooyin baa ajiibay. Minhaa waxaa ka mida jufooyinkaasi Riclun, qabiilka Ricli la yidhaahdo, wadakwaanun, qabiilka lafta la yidhaahdo Dhakwaan, wa Cusaya, qabiilka ama jufada Cusaya la yidhaahda. Saddexdaa lafood oo Bani Sulaym ka midihi, reer Bani Sulaym ka mid ah ayaa soo ajiibtay oo ninkii Caamir ibnu Tufayl bay soo raaceen, warkiisii yeeleen. Fa axaatuu bisaxaabati, saxaabadii 70 ka ahaa oo halka nin hadda laga dilay ayay hareereeyeen. Xaraam ibnu Milxaan baa laga dilay, way hareereeyeen. Waqataluuhum can aakhirihim, waqataluuhum, saxaabadii bay laayeen, can aakhirihim, koodii ugu dambeeyey, yacni dhammaantood bay laayeen wey. 70kiiba way dileen. Walam yanju, ma badbaadin, ilaa Kacbu bnu Zaydin wa Camru bnu Umayata Adamri, labadaas nin mooye 70kii wax kaloo ka badbaaday ma jiro weeyaan. Walam yanju, ma badbaadin, ilaa Kacbu bnu Zaydin, ninka Kacb bnu Zayd la yidhaahda mooye, iyo wa Camru bnu Umayata Addamriyu, ninkaa Camr ibnu Umaya la yidhaahdo, labadaa mooye cid kaloo ka badbaaday ma laha. Fa amaa Kacbu bnu Zaydin, Kacb bnu Zayd saxaabigaasi, fa kaana jariixan. 70kan dadkii la laynayey Mid ka midaba waa dhaawac buu ahaa, meeshaa lagu dhaawacay. Wadanuuhu marka waxay u maleeyeen qatiilan, mid la dilay, inuu dhintay ayay u qaateen. Meeshii meydkiibuu ku dhex jira, halkaa in la dilay bay u haystaan weeyaan. Marka fartutha min bayni alqatla, fartutha yani waxa weeye ay rufica wa bihi jurxun, yani saasaa loo jeeda. Fartutha kor ayaa loo soo qaaday, min bayni alqatlaa, dadkii la laayey dhexdooda baa laga soo saaray, dadkii la laayey baa dhexdooda laga soo saaray, isagoo jariix ahoo ramaq iyo xayaato ay ku jirto, weli aanan dhimanin, dhaawac weyn oo ku yaallo baa dadkii laga soo dhex saaray. Inuu dhintay bay u haysteen ayagu wey. Facaasha marka saxaabiga Kacab bin Zayd la yidhaahdaa wuu noolaaday, waa ka kacay cudurkan dhaawacan, wuu ka kacay, wuu noolaaday xataa qutila yowma Uxudin, ilaa maalintii, xataa qutila yowma Khandaqin, xataa qutila, ilaa la dilo, yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq la yidhaahdo, asagoo shahiida la dilo. Ghaswat alkhandaq ama ghaswat alaxzaab ayuu ku dhintay, ayaa la dilay. Intaasoo marka noolaa weeyaan. Wa ama Camr bnu Umayata, Camru bnu Umaya, ninka Camr bnu Umayata Adamri la yidhaahdaahi, fa kaana saxaabigaasi wuxuu ahaa maca Almundir ibni Cuqbata ayuu fi sarxi, yacni bannaankiibuu la joogay, meesha xoolaha ay ku foofaan ayuu wuxuu la joogay ninka la yidhaahdo Mundir ibni Cuqba ayuu yani saxaabigaasuu la joogay weeyaan. Labadoodii marka saxaabadii way ka fogaayeeno xoolihiibay dhankooda meesha u foofaan bay joogeen, dadkii la laayay way ka fogaayeen xoogaa weeyaan. Marka markay halkaa joogeen, falammaa ra'ayaa, markii ay arkeen, yacni yaawey waa Camar ibnu Umaya iyo Mundir ibnu Cuqba, labadaa saxaabi markay arkeen attayra, shimbirtii oo taxuumu wareegayso, cala almawqicati, meeshii goobtii dadka lagu laayay korkeeda shimbirihii wareegaya markay arkeen, carafaa, waxay garteen alxaaditha, inay dhacdo jirto, wax dhaceen ayay garteen. Laanna shimbiraha meelaha lagu diriro, shimbiro waxaa jiro sida maaragtay gorgorka bahalka la yidhaahda iyo shimbiraha waaweyn, waxay soo raacaan meelaha, xataa qaarkood way yaqaan markay ciidan duulay waa kor socdaan, waa raacaya, laanna dad baa la dili doonaa bay leeyihiin, aad cuntaan hilibkooda cuntaan bay leeyihiin. Marka shimbiro hilibka ku nool baa jiro, markii meyd ou dhacaba dagaalkii goobtaba durbadii imaanayo oo maaragtay meydkii meeshaasi ku cunaya baa ka mid ah weeyaan. Marka shimbirihii meesha kor haadaya markay arkeen, allele waxbaa jira bay dhihin, xaadis baa meesha dhacda baa jirta, waxbaa dhacay bay yidhahdeen. Fa nazala almundiru, Mundir ibnu Cuqba wuu soo degayo, meeshii buu soo aaday, nimankii buu la kulmo, ciidankii meeshii safan, wa qaatala, isagana waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilo. Mundir ibnu Cuqbana meeshii baa lagu dilay weeyaan. Wa usira marka Camar ibnu Umaya baa la soo qafaashay. Wa usira, waxaa la soo qafaashay Camru bnu Umaya, Camr ibnu Umayana waa la soo qafaashay. Markaasaa yacni markii lasoo qafaashoo la wato baa fa ukhbira Caamir ibnu Tufaylin, Caamir ibnu Tufayla waxaa loo sheegay, odagii shaydaanka ah, cadowga Ilaahay ahaa oo ciidan dadka muslimiintaa laayey baa waxaa loo sheegay annahu ninkan Camr ibnu Umaya la yidhaahdaa min Mudar, qabiilada Mudar la yidhahda inuu ka mid yahay loo sheegay. Ninkan waa reer Bani Mudar baa la yidhi, Mudar buu ka tirsan yahay, yacni sidaasaa lagu yidhi. Markii ay u sheegeen ayuu marka wuxuu yidhi, hadduu Mudar yahay dili mayne. Fajaza naasiyatahu, ilaa way addoonsanayaan, mar haddii lasoo qaato waa addoon bay ka dhigteen, saxaabigu waa la addoonsaday. Fajaza naasiyatahu, foodiisuu jaray, fooduu ka gooyey, timihii foodii buu ka yani maarata uu ka jaray. Wuxuu yidhi marka addoon la xureeyaa tahay wey. Waactaqahu, wuuna xureeyey, wuxuuna u xureeyey can raqabatin kaanat calaa ummihi, yacni addoon oo hooyadii ay nadartay inay xurayso aynan xuraynin ayuu hooyadii darteed oo ugu nadray oo yidhi, hooyaa nadar waxay gashay inay addoon xurayso, mana ayan xuraynin, marka addoonkii hooyadii aan ka xureeyey baa tahay buu yidhi. Saasuu u sii daayey maaragta. Nadarkii hooyaday gashay baan aniga adiga kugu oofinayaa buu leeyahy. Wactaqahu, wuu xureeyey, yacni ninka la yidhaahda Camr ibnu Tufayl wuxuu xureeyey Camr ibnu Umaya buu xureeyey can raqabatin, addoon ou ka xureeyey, kaanad ahayd oo nadar ay nadartay calaa ummihi, hooyadii dushiisa ahayd. Hooyadiioo nadartay inay addoon xurayso buu yidhi, hooyaday addoonkii xorayn lahayd baan kaa dhigay, saasuu ku sii daayey. Warajaca Camr ibnu Umaya, Camr ibnu Umaya wuu laabtay marka ila almadiinati, Madiinuu soo aaday mar haddii la sii daayey. Falamaa kaana bilqarqari, waa halkan inuu ka soo haray wey.
Saxaabadii halka ninoo ka soo haray 70kii nin, Camr ibnu Umayat Adamri ayaa ka soo haray keligii weeye. Falama kaana markuu joogo, falama kaana markuu ahaaday Camar bilqarqarata, meesha Qarqarat Alkadri la yidhaahdo oo hadda ka hor aan soo marno, Madiine u dhow, oo min aariiqi waddadii ah, waddadii asagoo soo hayo weli Madiine aan soo gaarin, buu wajada wuxuu helay rajulayni, laba nin oo min Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab ka mid ah, qabiilada Bani Kilaab la yidhahdo Carabta qabaa'ilkeeda ka mid ah, laba nin oo kaleo yani baa jidka kaga hor timid. Dannahumaa, labadaa ninba wuxuu u maleeyey min alcaduwi inay cadowgii ka mid yihiin. Markaasuu faqatalahumaa, labadoodii buu dilay, inay cadowgii ka mid yihiin buu u qaatay, labadiibuu dilay. Marka labada ninna waa laba ninoo Madiine ka yimidoo Nabiyulaahi Maxamed uu ammaan siiyey inaan la taabanin, ammaan iyo cahdi uu soo siiyey weeyaan. Markuu labadii dilay, wa kaana lahumaa, labadaas nin waxay lahaayeen cahdun, ballan bay lahaayeen min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baa ammaan geliyey oo salawaatullahi wasalaamu calayhi oo badbaadiyey, cahdi ammaan buu soo siiyey. Falamaa qadima almadiina, markuu Camr ibnu Umaya markuu soo galay Madiina, wa akhbara uu u warramay rasuul Allahi sal alay wasalam inuu labadaa dilay oo dadka muslimiintiina la laayay, asna labadaa uu soo dilay, markii uu sheegay ba qaala nabigu wuxuu ku yidhi: qatalta qatiilayni, laba nin baa dishay buu yidhi, laba ninoo ammaan aan siiyey ayaa dishay, la adiyannahumaa, labadooda diyadooda baan bixinayaa buu yidhi, waa dhiibayaa diyadoodii. Mar hadda adiga dhiibta niman cahdi lahayn weeyaane, waa inaan diyadoodii bixiyo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad xasina rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigeenna waa uu murugooday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xusnan murug oo shadiidan daran ayuu murugooday. Muxuuna ka murugooday? Calaa maa xadata birajiici wa bi'ri Macuuna, waxa dhacay oo meesha Rajiic la yidhaahdo 10ka ninoo lagaga dilay saxaabadii ka mida, iyo Bi'ri Macuuna 70kaa ninoo halkaa nin keliya oo ka baxsado quraa'dii ihi ayuu nabigeenna aad uga murugooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana alxaaditaani, labadaa dhacdo waxay ahaayeen fii shahrin waaxidin, bil gudaheed bay labadaba wada dhacday. Shahri Safar, bisha Safar la yidhaahdo, sanati 4 min alhijra, sanadii afraad, sanat araabica min alhijra, sanadii afraad oo maarata hijrada ahayd ayay bishii Safar bay bishaas dhexdeeda bay wada dhacday weeyaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina khabara alxaadithayni, labadaa dhacdo Bi'r Macuuna iyo Rajiic warkooda, wasala ilayhi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu soo gaaray fii leylatin waaxida, hal habeen baa warkuba soo gaaray, isku mar ayuu soo gaaray weeyaan. Qoladaasna xagga lagu laayay, qoladaana xagga lagu laayay, habeen waaxida baa halka warka labada warba halka habeen bay soo wada gaareen. Fadacaa, markaasuu nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam calaa haaulaa'i, mushrikiinta saxaabada laysay, calaa haaulaa'i kuwa alqatalati ee laayey oo muslimiinta dilay, maarata baabi'iyey oo maarata ilaa 80 saxaabi ku dhowaad dad dilay ahi ayuu maarata nabiga habaarayay 30 sabaaxa, 30 subax ayuu fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa uu maarata ku habaarayay wey. Qunuudka markuu ragcada rukuucda ragcada dambe markii uu rukuuco ayuu 30 maalmood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu habaarayay dadkaasi weeyaan. Xataa anzala allaahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo, can shuhadaa'i, shuhadada xaggeeda uu Rabbi ka soo dejiyey aayad Qur'aan uu soo dejiyo ah: abliquu cannaa. Shuhadadii baa waxay leeyihiin: abliquu, gaarsiiya, cannaa, annaga waxaa naga gaarsiisaan, qowmanaa, dadkeennii waxaa naga gaarsiisaan oo muslimiintiiya, annaa laqiinaa rabbanaa, rabbigeenna inaan la kulannay, faradiya cannaa, ou naga raadi noqday, wa radiinaa canhu, annagana aan ka raadi noqonnay. Sidaas yacni maaragtay gaarsiiya ayay yidhaahdeen. Markuu Ilaahay soo dejiyey buu fataraka alqunuuta, nabiga markaasuu qunuudkii uu joojiyey weeyaan. Marka wuxuu ishaarayaa shiikha xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, xadiidu Anas ibni Maalik ayuu ishaarayaa oo ahaa Allah wuxuu ku soo dejiyey fi aladiina qutiluu, yacni dadkii la laayey asxaabi Bi'ri Macuuna, qur'aanan qara'naahu buu leeyahay Anas. Ilaahay qur'aan aan akhrinay buu ku soo dejiyey xataa nusikha bacdu, ilaa markii daba la nasakhay. Markaasaa nebiga marka ay soo degtay arrintani ayuu nebigu ka istaagay inuu qunuudo. Ka horna waa qunuudi jira, wuu habaari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa Riclin wadakwaan, Markaasuu dhihi jiray wayaquulu yani cusaya casat allaha warasuulah, cusaya qabiilka la yidhaahdana Allah iyo rasuulkiisa ku caasisay ayuu oran jiray wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir duulimaadkoodii ayuu halkan musanifka nooga geliyey. Ta'aamara Banu Nadiirin, yacni nimanka Banu Nadiir la yidhaahdaa mu'aamaray sameeyeen. Hadda waxa weeye carabtii labadaas waa xaadito soo marnay, waa carabtii waxa sameeyey. Kuwaana mu'aamaro ka xun bay yuhuuddan reer Bani Nadiir ay samaynayaan, kuwa kuwii Madiine deganaa weeye, yuhuuddii Madiine deganayd weeye. Mu'aamarada ka xun waa maxay? Waxay maleegayaan dilka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo ayay maleegayaan. Ta'aamara waxaa mu'aamaro sameeyey Banu Nadiir ayaa mu'aamaratan mu'aamaro dabaray, yacni khiyaana bay sameeyeen oo akhbata ka xumaansho badan min Cadalin wa Qaarata, labadii qabiilo Cadal iyo Qaara, yacni mu'aamaradii ay sameeyeen khadrigii ballankabaxyadii mid ka xun ayay ayaguna maleegeen. Wa min alghaadiriina kuwii ballanfuryada sameeyey oo biasxaabi bi'ri Macuuna, asxaabu bi'ri Macuuna nimankii ahaa khadriga ku sameeyey ballanfuryadana xaaditadii ay sameeyeen mid ka xumaansho badan ayay maleegeen. Maxaa yeele nabiga dilkiisu ma sahlana salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqad talabuu waxay dalbeen mu'aamaradoodiibuu marka sheikhu noo sheegay min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayay waxay ka dalbeen an yajtamica bihim inuu la kulmo nimanka reer Bani Nadiir la yidhaha yuhuudda Madiina degani fii mawdicin meel inuu kula kulmo oo yasmacuuna minhu ay ka dhagaystaan nebiga alqur'aana waalislaama, yacni inay nebiga la kulmaano meel khaasa ay kula kulmaan si ay qur'aanka uga dhagaystaan iyo islaamnimada uu sharxaya ay u dhagaystaan iyo nebiga kula ballameen wey. Wa yunaaqishuuhu ay kala doodaan oo kala niqaashaan islaamnimadii iyo ay kala doodaan. Markaasna wa yu'minuu bihi nebiga ay rumeeyaan in iqtanacuu hadday ku qancaan, hadday qancaanna inay nebiga rumayn doonaan. Arrintaas ayay nebiga ka dooneen ay ka dalbeen wey. Fatama alitifaaqu calaa dalika, fatama waxaa dhammaystirmay alitifaaqu heshiiskii ayaa calaa daalika arrinkaa ku dhammaystirmay oo ah markay dalbeen nebigana waa ka aqbalay. Meeshaas aan iskugu imaanno islaamnimadii iyo qur'aankii baan idinku akrini, waanu ka niqaashaynaa, haddaa qanacdaan inaad rumaysaan. Nebigu waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Wa qarara haaulaa'i kuwaas waxay go'aansadeen, waa yuhuuddii wey. Wa qarara waxay go'aansadeen haaulaa'i alashraaru kuwaas ahlu sharta ee sharta badani waxay goosteen fii maa baynahum dhexdoodaba waxay ka goosteen an ya'tiya inuu la yimaado kullu rajulin nin kasta oo minhum ayaga ka mida, dadkaa nebiga la kulmaya oo yuhuudda ihi mid kastoo ka mida inuu soo qaato bikhinjarin, yacni toorrey ama midi inuu soo qaato oo ku soo qaato taxta iyaabihi dharkiisa hoostiisa inuu soo gashto toorre inuu soo xarayso, yacni maaragtay si ay nebiga u dilaan. Qof walbaba waxay yidhaahdeen oo goobta imaanayo Maxamed inuu la kulmo rabaahi mididaa ama toorreydaas hoosa ku soo qarsado. Fayakhtaaluuna markaa inay dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam annabiya sala allahu calayh wasalama baktatan si kada ah wa calaa khiratin si lama filaana inay ku dilaan, yacni uusan iska jiraynin. Marka ikhtiyaalka waxaa la yidhaahdaa waa alqatlu siran wa faj'atan baa la yidhahdaa. Qofka oo si sir ah ku dishay uusan kaa filaynin, qof aad ammaan gelisay oona kulahayn yani shar kaa filaynin oo aad disha baa ikhtiyaalka la yidhahdaa wey. Inay markaa nabiga ka takhallusaan isagoo u haysto inuu dacwo faafinayo ayay marka inay dilaan bay doonayeen weyaan. Fa wasala alkhabaru, warkiibaa wuxuu gaaray ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, nabigaa warkii gaaray, khiyaanadoodii baa baxday, warkiibaa la ogaaday inay khiyaano wataan. Markuu nebiga gaarayna warkii, faqarara nebigu wuxuu go'aamiyey yacni maarata qaraar ku gaaray ijlaa'ahum raristoodii la raro, inay Madiine ka guuraan, maadaama aad ballankii cahdigii ka baxdeen noo yiilay ood rabtaan inaad nebigii ka takhallustaan, waa inaa Madiine ka guurtaan baa layidhi. Taas waxa weeye waa riwaayaadka qaar baa sheego. Riwaayo kaleba warinaa sababta khaswada loo raray nimanka Banu Nadiir Madiine looga raray, riwaayo kalebuu shiikhu noo sheegay. Waqiila waxaa la yidhi lamaa rajaca markii uu soo laabtay Camr bnu Umayata Addamri, ninka la yidhahda Camr bnu Umaya Addamri markuu soo noqday radia allahu canhu oo dadkii la laayay oo ka soo baxsado Madiine yimid, wa ukhbira biqatli rajulayni, nabigana loo warramay biqatli rajulayni laba nin dilkood oo min Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab ka mid ah Labadii ninoo uu dilay weeye Camar ibnu Damura markuu soo noqonayay uu dilay weye. Markii nabiga loo sheegay labadii uu cahdiga siiyeen inuu ninkaa dilay, yuu dahaba nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu aaday ilaa Bani Nadiir, qabiiladaa Yuhuudda ka mid oo reer Bani Nadiir la yidhaahdaa ayuu aaday, fii nafarin koox dhexdeed isagoo ku sugan nebiga oo min asaxaabati, saxaabadii ka mid ah, rag badanoo Abubakar iyo Cumar iyay ka mid yihiin ayuu nebigu watay oo reer Bani Nadiir oo Madiine xoogaa ka baxsan ayuu aaday weeyaan. Muxuu u aaday? Liyuciinuuhu, inay u kaalmeeyaan nebiga, fii diyatihimaa, labadaa reer Bani Kilaab ka mid oo saxaabigaa sida gefka uu ku dilay diyadooda inay ugu kaalmeeyaan, xasba almiithaaqi, sida heshiisku ahaaba. Horay baa ila Madiina haddii wax yimaadaan diyada in laisla bixiyabaa ballantu ahayd, magaalada la difaacdo waataan ku soo marnay shuruudihii iyo mawaafiiqdii iyo cuhuuddii hore loo qortay aanu soo aragnay wey. Inay marka diyada la qaybsadaan ay ugu kaalmeeyaan buu nebigu u aaday. Fa qaaluu, markii uu nebigu yidhi diyadaas baan idinkugu imaanaya, waxay yidhahdeen nafcalu ya Abalqaasim. Nabiga meeshii buu tegey, diyadaas baa idinka rabaa buu yidhi. Fa qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen nafcalu, waa samaynaynaa arrinkaasi, diyadii waan kaala qayb qaadanayna, waan kugu kaalmaynaynaa, yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiiyo nabiga kunyadiisa Abulqaasim la yidhaahdaa weeye. Ee ijlis huna, halkan fadhiiso, noo fadhiiso bay dheheen halkan, xataa naqdiya, inta aan ka soo gudnoon ka dhammaystirno, xaajatak, ilaa hawshaadaan kuu soo dhammayno, halka noo fadhi, annagaa isku laabanayno, wixii aan kugu kaalmayn lahayn baan kuu keenayna, dantii aad u timid baan kuu fulinaynaa, ilaa aan kuu fulino halkaa noo fadhi bay yidhahdeen. Fa jalasa, nabiga wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, ilaa janbi jidaarin, gidaar darbigii ayuu dhinaciisoo fadhiistay, yantadiru, asagoo nimankii sugayo inay diyadii wax u keenaan. Wakhalaa bacduhum bibacdin, wakhalaa wuu gooni noqday, bacduhum yuhuuddii qaarkood, bibacdin qaar kalebay la shireenoo gooni ayagaa isku gooni noqday. Wa rakibahum shaydaanu, shaydaan baana fuulayoo balaayo uu akhriyoo yidhi maantaa fursad haysataan yuusan Maxamed idinka baxsanin, hala dilo, ha laga takhalluso. Shaydaan baa u sheekeeyey wey, shaydaan baa fuulay wey. Fa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen ayukum kiineeba, isla ayagiiba dhexdoodii ka hadlayo, nabigana waa ka fog yahay calayhi salaatu wasalaam, ayukum kiineeba ya'khudu qaadayo haadihi araxaa, shiidkan dhagaxan weynoo shiidka ah yaa qaadayo, oo yascadu markaasi buurtan gurigan la korayo la fuulayo, markaasna yacni fa yulqiihaa soo rido calaa ra'sihi Maxamed madaxiisa ku soo rido, meesha uu fadhiyo guriga intuu dhagax la fuulo, yacni maaragta dhagax ku soo rido weynin badan, si Maxamed markaa uu u dhinto, annagana aan raano guriba ku soo dumay oon dhibna loo raacin dhagax baa ku soo dhacay la yidhaahdo, yaa sidaa yeelaya bay yidhahdeen. Dhexdooda baa sidaa ay ku heshiiyeen. Fanbacata, waxaa soo baxay oo isu soo qaadayo yidhi anaa fulinayo, ashqaahum kooga ugu hooga badnaa ugu khayrka darnaa ayaa u soo baxay oo ahaa Camr ibnu Jaxaashin. Ninka Camr ibnu Jaxaash la yidhaahdo yuhuudka ayaa yidhi anaa dhagaxaas qaadayo, nabigana dushiisa ku soo ridayo. Fa akhbarahum wanazala Jibriilu, wanazala waxaa soo degay Jibriilu, malakuljibriil baa soo degay, yukhbiru asagoo u warramayo annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga uga warramayo bimaa araaduu waxay doonayaan oo ah inay dilaan, dhagax inta kor nin la fuul la yidhaahdo buurta guriga korkiisa nabigana ku soo rid si uu nebigu u dhinto, waxay doonayaan malakuljibriil baa nebiga uga warramay. Faqaama nabiga marka isagoon saxaabada u sheegin ayuu istaagay, musrican isagoo degdegaya buu istaagay, watawajaha ila almadiina, durbadiiba madiinuu soo aado, waa soo tegay wy. Uma laxiqahu, waxaa ka daba yimid oo soo haleelay asxaabuhu, asxaabtiisana markay nebiga waayeen way soo dabagaleen way soo aadeen. Fa akhbarahum, markaasuu nebigu wuxuu u sheegay markuu Madiine yimid bilmu'aamarati, wixii ay maleegayeen oo ahaa dilkii nebiga ayuu nebigu u warramay saxaabadiisii. Wa qarara, markaasuu nebigu wuxuu go'aamiyey oo go'aansaday ijlaa'ahum, Bani Nadiir in laga raro, Madiine in laga raro buu go'aansaday weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.